Asalaamu calaykum asxaabteeda YouTube-ka Yanas Official. Waxaan meeshaan iiga faa'iideynayaa inaad ilmaha Jarmal joogo ay heli karaan maalimo fasax ah. Maalimahaas fasaxa masjidka iyo waxaad la orodaa inaa exercise ah ciyaarsiisid, inaad telefisyoonka ka damisid, inaad u sheekaysid, because haddii ay kaa arkaan shanta cisho inaad telefoon aad wejigooda aada u saartay, adigana aad danahaaga qabsatay, dee meesha waxaa imaanaya wax la dhaho ilmihii inay af English ku hadlaan, aalado kale Shiinees ay ku hadlaan, amba yacni adi dhanba ba iyo ta waxaa tahay aanan la ogaanin. Dadka oo maanta hooyooyinkooda yaso badanaa maxaa waaye? Dadka aaladaha u batay waaye. Been manii sheegay. Waxaa leedahay cunuga ugu sharafta badan anaa qabo, laakiin telefoon qaali inuu ii qaato waa ma aha nolosha intaas. Meeshan waxaan ku wataa karakadey, waa biyaha baluuminka amba uwaxa markaan dhidida cabaa. Anigu TV weynaa ii yaalay, hadda gobolkaasaa ii yaalo. TV-gayga weynaa waxaa waaye waa jabay oo yacni anaa burburiyey. Inaan qof dembi saara ma jecli. Anaa inta hal mar TV-gii weynaantiisi intay la yaabeen ay indhaha saas ugu dabeen, yah aba qof ii soo jeesto amba qof le i daryeelaan waaye. War waxaa iri saan arrin ma aha, meesha waaba lagu baabi'i rabaa. Bismillah, maxaa amarka i qabsaday? Horta ulahan waan ku boodboodi rabnaa, ilmahan aan ku mashquuli rabaa. Markii aan arkay in waxba laga qabanaynin xaaladda i haysato, waryaahey kaniisaaqow maba lii fahmooyabo, ma lii kasooyabo. Aniga maadaama aan guriga af Somalilan ku dhacdhabo, Jarmalna waa la joogaa, dhibaataa jirto. Dhibaatada jirto waxa waaye ilmihii waa naga awood bateen, waxay nooga awood bateen aaladda. Uf uf, geli meeshaas. Ilmihii waxay nooga awood bateen aaladii, aaladii naga awood badisay. Aaladda marka adaa la dagaaltami karo, ilmaha adaa dhalay. Marka horta asxaabta YouTube-ka wax badan fiidiyoogay waa nii taraa. Hadda an haddaan isa soo dhigo amba isa soo qaabi ani boodboodo, cooradeed lee la arkaa maahan, maxaa nii soo faa'iidinaa? Laakiin inaa i dhegaysatiin oo subscribe ii saartiin, sharena ii dhahdiin ayaa muhiim ah. Hooyooyinka caruurta haysto inaa fiidiyogan u dirtaan, please. Wax badana aniga soo hadlay, wax badan 3 sano ma soo gelin, waxbaan dhooraaya, wax dhegaysasho leen ku jiro, ma fahantay? Ilmahayga ayaa cashar igu filan siday ay aaladda ay aadka ugu jecel yihiin. Laakiin maalintan dhalay ilaa ay hadda yacbisee aan ku hayaa, hal qof aan telefoon siiyo ma lahan aan curudkayga ka ahayn. Inta kale waxaan iri beerta gala, car telefoon ah ani leeyahay le arka ambo aan gado. Waxaan arkay teleefoonkii ilmihii waa siinayey, ma kuu soo jeesanayaan, af Ingiriisay ka fiirsanayaan, af Shiineesay ka fiirsanayaan, Jabaana laga fiirsanaya. Wadankan joognana Jarmal waa. Alora Jabanees Jarmal ma ku hadlo, Ingiriis xataa in isku hadla ma jecla dalka Jarmal. Marka waa fiiri saamiyaha. Ilaahay horta waxaas ii fududeeyey xanaanooyinkoodii waxooda markaa u kala diro ma imaanayaano. Spielplatzka dheedheeshaan geynaa, wiifo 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 wiifo, anigaa fadhiisanaya. Waaba ogtihiinba, ma isku kiinfaalinayo. Tani Stuttgart wax nii soo duubaay, anigiyaa fadhiisanaya. Anigii markiin fadhiisto waa dhadheelsiinaa, waa dhadheelsiinaa, waa dhadheelsiinaa. Markii dhadheelsiiyo, hooy waa daalnay dhahaya, gurigan keenaa, ma isku kiin faalinaaye. Guri markiin keen, yacni contacti waalida markaas naga dhexeeyo. Tii soo noogta xabadkeyga kusoo dhacay, wiilkii soo nooga xabadkeyga kusoo dhacaa. Isla markii habboowaan siinaa, ma daashi haa, kaale galaaskaaga biicab. Isla markaas waxaan u qaaday alaab ay iiga jecelyihiin, faruud, biyo, tifaax. Markii waxaan ku dhahay dhididka haddana way ku noqonayaan, haddana way ku noqonayaan. Gurigaa la imaaday asxaabta. Waxaan sameynaa, waxaan sameeyaa, waa u qubeeyaa. Marka u qubeeyo kareemaan dhuq ugu siiyaa, ilkaha soo rumaystaa le, ilaan ilkihii saaka ku baxeen waay soo rumaysta. Mar alaala markay ilkaha saas usoo rumaystaan, Cunto qof walba wuxuu rabo dee. Hadda maalin maalin waxaa la joogaa maalimihii hore ka duwan. Nin walba dooqou jecelyahay. Dherigii Soomaali lagu shubaayay halka maraa noo roonaa inta dalabaa dhaco. Laakiin inkastoo aniga caruurteyda inaan waxba dalbanin, dembi kama gelayo. Waxaan siiyo cambuulo Allah ka dhigo ii cunaan. Anyway, wax alaal wixii cunto aan casho u haayaan siinaa, galaas galaas caana kuleelaan siinaa. Haddana ilkiyaa mar labaad usoo rumeynaa, soo rumeystaa le ma soo rumeystaan. Bijaamooyinkooda dhab way seexdeen. Ilmahaas ma laga yaabaa inay qalqal naqdaan? Allah nii dhaafo, Allah noo dhaafo. Ilmahaas ma laga yaabaa inay buubuubaan? Waayo maskaxdii aad ka dhistay. Kaniiniga oo fiishkana usoo gad, oo maxaan ku dhahayay, saliidda fiishkana ha loo soo gado. War caruurihii waa laga soo cawaaday Jarmal. War Soomaaliyey, war Soomaali inta joogto, Muqdisho dadka joogow, ilmaha teleefoonka aad siinaysiin faan ma aha. Habar walba waxay ku leedahay, amba hooyo walba amba gabar walba, aniga ahaa wiilkeyga iPhone Pro hebel aan siinaa. Adi waa ku faanoysaa, laakiin asaa kaaga tagay. Kuma maqlooyo, maku dhageyso hooyo, maku rabo. Xoog miya? Adaa qof kale ka awood badan usoo gaday. Marka faan maniina khato cunugeygan telefoon usoo gaday. Ani hadda curudkeyga waan ku qayliyaa: "Maxamed, iga dhig telefoonka, waryaa, 9-kiyaa la joogaa." Hooy, cawada leenoo weekendiyan qabaa, halkoo sac ma isiin kartaa? Haye. Laakiin haddii aad dhahdo waa u deyna ilaa waaga ka baryo, wallaahi inaynan damineynin oo gacmihiina xididadaa xanuunayo oo maskaxdiiba saasay u wareeganaysaa. Cunug walboon aniga dhalay saasaan ugu qayliyaa: "Dhig telefoonka, waryaa, seexo." Aniga halay naco, halay caayo, I don't care, waxay rabaan ha idhahaano, anaa dhalay. Laakiin kistay jiifaan ee maskaxdooda iisoo noqonayso ayaan u haystaa guul. Marka Soomaalida ku nool dalka Yurub, khaasatan America, Australia, Canada, maxaan ku dhahay, Denmark, waxaan ku dhahay Switzerland, Hollanda, kuuli Biljika, waxaa isku malaysiin inaa idinku laandheera tihiin. Markaa ilmihiina hal xaba telefoon ugadeen, laandheere inaad tihiin. Laandheere ma tihiine, waa soo laangaawahoysiin. Cunug markaas aalada kaa galana maku salaamayo, maku yaqaano. Cunuga markuu aalada kaa gala maku salaamayo, maku yaqaano. Marka see you next video, annagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqtiga isku keensimo. Routinekeygana wax waaye, markaan gymkeyga ka baxo, qasaalada iga halaawday. Waxaan rabaa dhar caruurta dharkooda inaan gacanta ku dhaqo. Xilli xunayna iga halaawday oo maanta lagu jiro fasaxyada dowladda ayaa wax u weydiinayay intee shirkadee tegay. Marka dhib malahan, stock muta iyo Ilaahay ha iga dhigo. Gacmihii aan ku dhaqanaya dharkeyga. Waa idin salaamaya, dharka idin tusaya soo u badan yahay, soo u badan yahay. Yaanaas qorjufkeeda inay tusaysaa, weligeygaba qorjufkeyga ku nooleedaa, ma fahan. Waa ka khasaaladii. Si walba haddaan yeelo, nag iyo baaba ay tiri ma shidmaaye. Way shidmee, biya isku shubee. Biyihii markay isku shubto inta las buuxsamaa, ma iga daadanayo. Wax kastaan ku sameeyey. Marka Jarmal waa ogtaa, wixii dhaco, wixii oo dhib ku dhaco waa la gemaale. Marka abaa waxaan sameynayaa intaan biyi ka buuxsaday, inta biyi ma ka buuxsaday, haa, kaloriin iyo shaambaan ku shubanaa. Kaloriin iyo shaamba markaan ku shubto, dharka sii u kala cadcadyiinaa inta ku kudaa iyagoo biyo kuleel ah. Markii inta ku kudo, ku joojoogsado, saabuun maris u qaato, ya aan hadda cabaar dhaafo, aan haddana shukulaa, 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 waa u werwera. Anaa hooyo eh ilmihii, anaa aabbo eh. Marka aabbo iyo hooyo qof eh wax kasta ka fila waayo. Marka salaamu calaykum, see you next video. Anagoo wacan, idinkoo wanaagsan, waqtiga isku keensimo. I'm remember waa soo noqdee, subscribe-ka ila tegin.